Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Solteeko iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiya ahna musharaxa madaxweynehe xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay warbaahintu qorayeen inuu khilaaf xoogani soo kala dhex galay xilli uu maayar ka soo noqday safarka uu ku wehelinayay Muuse Biixi Cabdi, isagoo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi safar ku marayay gobolada bariga. Ayaa ay maray warbaahintu wax ka weydiisay khilaafkaasi la sheegay inuu soo kala dhex galay isagiyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxuu kaga jawaabay sidan.
Run ahaantii arrintaa waxba kama jiraan. Waxa weeyi xisbiyada qaranku waxa weeye qof kastaaba xisbiguu ka tirsan yahay. Saaxiibaday xisbiga Waddani dee malaha ma ogeyn inaan xisbi ka soo baxay intii hore. Aad bay uga xumaadeen dhaqdhaqaaqa siyaasadeed. Anna xisbi baan ka tirsanahay. Cidda dacaayadda raqiiskaa samaynaysana aniga iyo Muuse ismana khilaafin, ismana khilaafi doono. Waa musharaxaygii, waa guddoomiyihii xisbigayga, waa waxa weeyaan madaxweyne Axmed Siilaanyo sidaan u soo saarnay si la mida umaan u soo saaraynaa Muusena haddii Ilaahay yidhaahdo. De horta olol ma bilaabmin. Kolkaad leedahay 3 sano, saddexda sano dee waa Axmed Siilaanyaa joogay, ololana muu bilaabmin. Iminka waxaa koowa iminkadan ololihii muu bilaabana kaadh qaadashadii, wacyigelintii kaadh qaadashada, maadaamaanu experience-ka ugu horreynay degmooyinka kale inaan maayarada kalena wacyigeliyaa waa qodob meesha ku jiray.
Dhanka kale, maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Solteeko oo xilligaasi ku sugnaa waddada cusub ee dowladda hoose ka hirgelinayso dhakhtarka weyn dabadiisa ayaa waxa uu sheegay inay waxyaabo badan ka qabteen intii ay xilka dowladda hayeen dhinaca waddooyinka, kor u qaadista waddooyinka caasimadda Hargeysa. Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaanadii iyo injineeradii gacanta ku hayay hawshaasi oo ku soo dhoweeyey goobtaasi maayarka caasimadda Hargeysa, waxaana yidhaahdeen:
Halkan aan taaganay waa dhakhtarka dabadiisii. Waxaannu wadnaa waddada weyn ee labaad ee caasimadda Hargeysa. Waddada koowaad waxaa la yidhi waa waddadan hormarta madaxweynaha, waddadanna waa waddada labaad. Waxay ka soo bilaabmataa weecadka, maxaanku dhahdaa, Guuleed, waxaanay ku dhammaanaysaa tiyaatarka New Hargeysa. Waddadaas aanuunu ma wadayno. 10 waddaa jira oo isku xidhaya waddada weynana koowaad iyo talabaad. 10-ka waddo iminka labaan soo samaynay, tii turbataariyada hormaraysay iyo tan dhakhtarka agmarta. Ta saddexaad ee iminka aanu afka ku haynaa waa tii Deramol hormaraysay. Saasaan u wadaynaa oo ilaa hay-ad ta kale ku xigtaa waa tii Baar Hargeysa emay Durdur weeyaan, tii ku baxaysay ta kale Baar Hargeysa, 26-ka Juun, Khayriyadda. Saasaan u wadaynaa ilaa, maxaan ku dhahdaa, in tiyaatarkii. Talabaadaan odhanaya waxa weeyaan, horta dee dadweynuhu aad ha nooga raalli ahaado, waayo dee nolol maalmeedkii ayay dhibaato badan ku haysaa dhaqdhaqaaqii, inkastoo haddana isfahanku uu fiican yahay oo in badanba kama haysanno dadweynaha. Gelin weeyaan waxaan ka haysannaa iminka gelinkan, hadhow afartaba waan u furaynaa. Kolkaa waxaanu leenahay dadweynuhu ha naga raalli ahaadaan, isfahankuna uu fiican yahay. De waa in lana fahmo. Marmarka qaarkood waxaa yar waxaa dhalta ismaandhaaf ayaa dhasha, ee waxaanu leenahay dadweynuhuna ha noo dulqaataan.
Sida uu injineerku sheegay, waxaynu joognaa waddadii dhakhtarka ka dambeysay, waa waddadii labaad ee magaalada. Waddadan oo keliya maaha waxaanu soo samaynay, waxaanu hore u soo dhammaynay waddadii airportka iyo galbeedka magaalada iyo tii lambar wanka iyo intaasoo waddo oo kale oo aan dee hore cid u qabatay aanay jirin. Waxaan filayaa inay wakhtigii ay dowladda hoose ee Hargeysi ugu wadda dhiska badnayd ay tan maanta tahay. Welina waan sii wadaynaa. Dowladda hoose maanta waxay leedahay qalab awood badan iyo warshado ku filan inay magaalooyin kale wax ka qabato haddii ay cashuurta dadweynuhu bixiyaan oo lacag loo helo oo shaqaalaha iyo raggaa u heegankaa ee hadhiya habeen u soo jeeda, oo aan odhan karo meel waddanka sidan loogaga shaqeeyaa ma jirto. Waayo ninka halkan saydkan iyo macdaadkan ka shaqeeya wuxuu shaqada soo galaa 5ta subaxnimo, mana laha saacad rawaxaadeed. Wuxuu rawaxaa un markay shaqadu dhammaato. Marar qaarkood buu 7da habeennimo ku gaadhaa. Waxaa laga yaabaa dadweynaha waddadu ka xidhan tahay inay qaarkood inay kula dagaalamaan ba aanu iska marno. Dadkana waxaan u sheegaynaa inay ixtiraamaan dadka xilligaas shaqaynaya ee soo jeeda.
Waxa kaloonu dadweynaha gaadhsiinayaan u sheegaya, waar dowladda wax ku darsada, dowladda hoose kelideed ma tahli karayso inaan waxaan qabatay ee si aynu wax u wada qabsanno wax ku darsadaan leeyahay dadweynahana. Aniga igabadhan waxaan ku soo dhoweynayaa maayirka caasimadda Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid.
Halkan aynu joognaa waa cusbitaalkii weynaa, cusbitaalkii Hargeysa dhabarkiisii. Sidii ay ka warbixiyeen injineerka iyo xildhibaanku, hawsha socota iyagaa warbixintii buuxday ka bixiyey. Anu waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha aan xalayna seexan, maantana shaqada ku jira, ilaa galabtana ku jiraya, ee maalin walba sameeye. Ninka u dambeeyaa 5ta soo kaca, kuwa mashiinka istaadha iyo alaabta 4ta subaxnimo inay istaadhaan, 5tana alaabtu ka soo baxdo weeyaan iyo asfalka isku qooshan. Raggaa maalin iyo habeen saa ugu soo jeeda, waxaan leeyahay dadweynaha ha la tixgeliyo, ha la ilaaliyo waddada. Marka lagu dhaha ka joog qofka, waxa weeyaan inuu ka joogo. Waddadanna sanay u sii socon doontaa, kolba qayb qayb baa loo samayn doonaa, in badanna la xidhi maayo. Waa dee mashaariicdii horumarintay ka mid tahay ee caasimadda laga qabanayey, iyadoo iminka waddadiina naxardhammaato, insha Allahu tacaala iyadana la furi doono, kuwo kalena la bilaabi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Aad baa u mahadsantihiin.
Cabdisamed Giire, Ariel TV, Hargeysa.